Waa lidalabihaa, istikhaarada waa laga dalbayaa, min kulli caazimin calaa amrin, nin alla ninkii amar goosto oo wax inuu sameeyo rabo inuu istikhaareeyo wa. Marxaban. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna min sacaadati ibni aadam, ibni aadamka liibaantiisa waxaa ka mid a alridaa bilqadaa, qallaha Ilaahay inuu raalli ku noqdo, waistikhaaratullaahi fii umuurihi, umuurtiisoo dhanna waa inuu Ilaahay ka istikhaareeyo. Waa min sacaadati lmari waay. Yacni markuu wax doonayo waa inuu Ilaahay ka istikhaaro, ka khayr dalbo oo uu Ilaahay u weydiisto waay. Qadaha Ilaahayna waa inuu raalli ku ahaado. Yani wa min shaqaawati ibni aadamka, shaqaawadiisa waxaa ka mid a tarku daalika, inuu ka taga waay. Qadaha Ilaahayna kuma raalli noqonay, markuu arrin doonayana wuu iska gelayaaye ma istikhaaraynayo, ma istikhaaraynayo. Marxaban. Xadiidkaa Turmidi, Imaamu Turmidi baa wariyey. Wa waradda, waxaa kaloo soo aroortay, yani laa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ninkii istikhaaro dalbo, istikhaaro sameeyo, marna yani ma khasaaro, ma hoogay. Walaa nadima man istashaar, ninkii arrinta uu doonayo dadka ehlu khayrkaa ee ehlu salaaxa, ehlu caqligaa kala showrana ma shallaayo wey, hadhow ma qoomameeyo, yani ma nadaamoonaya waay. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa warinaya, fi Lmucjami Saqiir buu ku wariyey. Imaamu Haytamina fii Majmaci Zawaa'id buu ku warinayaa. Marxaban. Waana xadiid saxiixa uu leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi Fatxi Ilbaari: akhrajahu Dabaraani baa soo saaray fi Saqiir wey. Ayahay uu ku soo saaray buu ku leeyahay. Wa sifatuhaa, istikhaarada sifadeeda asharciya, an yusaliya shaksu, waa inuu tukado, ragcatayni, yaqra'u fi luulaa alfaatixa waalkaafiruun. Ragcadda koobaad wuxuu ku akrinaya suuratu Faatixa iyo qul yaa alkaafiruun. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna alfaatixa walikhlaas, ragcadda labaadna Faatixada iyo suuratu Ikhlaas buu ku akrinaya. Uma bacda salaami minha, markuu labadii ragcadood ka salaamo naqsado, ow fii asnaa'ihaa, asagoo salaadii ku jira, fi sujuudi ragcati alakhiira, ragcadda u dambaysa sujuuddeeda ugu dambayso, ow bacda tashahudi, markuu intuu atixiyaadsaday welina uuna salaamo naqsanin, yaquulu, wuxuu leeyahy: "Allahuma innii astakhiruka bicilmika." Ducadana markaa akrinaysa, marka laba ragcadood biniyat listiqaaraad ku tukan, sunnatu istiqaara weeyo, biniyat istiqaara ku tukan. Markaad yacni ka salaamo naqsataad ku ducaysani, ama atixiyaadkaad ku dari intaadan salaamo naqsanin markaad atixiyaadka dhamayso, ama sujuuddaad ba Ilaahay ku baryaysa. Maxaa yeelay sujuudda waa meesha ducada loogu aqbal badan yahay. Muxuu leeyahay? "Allahuma innii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa astaqdiruka", yacni waan kaa karsin dalbayaa, biqudratik, wa as'aluka, Ilaahow waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika, fadligaagii baan ku su'aalanaya, alcadiimi weyna, fa innaka adigu taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam, Ilaahow haddaad og tahay, waaba ogtahay, ana kada wa kada, ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, wa caaqibati amri, aw qaala, wuxuu yidhahda, caajilihi wa aajilih, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana kada wa kada, ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri wa caajilihi wa aajilih, ow caajilihi wa aajilihi, midkaa doonta adiga, fasrifu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaysu kaan uma rabbinii bih. Wayafcalu maa yansharixu ilayhi sadruhu min alficli aw atark. Markaad istiqaarayso, yacni istiqaaradu waa un laba nooco: wixii in caadi lagugu sheego, lagu yidhi arrintaa khayr bay kuu tahay samee, iyo in lagu yidhahdo khayr kuuma ahe iska daa, iyo in qalbigaagi la jeclaysiiyo. Yacni wax laguma amrina, laakiin qalbigaagi baa la jeclaysiiyey arrintii, waa aqbal way. Haddii lagu nacsiiyo, qalbigaaga xoogaa laga qabtana, yacni waa lagaa celinaya, waa lagaa celinaya. Haddaad qalbigaagi waxba yani aad webi aad waxba weydo, waa ku celcelinaysaa salaada iyo ducadaad wadaysaa way, ilaa uu qalbigaagu u sharxamo ama lagaa diido way.